Dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku guulaystay tijaabada gantaalaha burburi kara waddanka Maraykanka ee balaastikada. Waase maxay hanjabaada uu hogaamiyaha dalka Kim Jong Un u jeediyey xulafada Maraykanka? Muxuu gantaalkan kaga duwan yahay kuwii hore? Ruushka miyaa garab ku siinaya in Kuuriyada Waqooyi hesho madaxyada nukliyeerka? Barnaamijkeena falaqeynta ee maanta ayaan ku dul istaagi doonaa awoodda ciidan ee dalkan iyo hubka uu haysto ee cabsida geliyey wadamada reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka. Kusoo dhowaada shabakada wararka ee Warqaad TV. Waana Jimco, 1da bisha koobaad sanada 2024. North Kuuriya ama Waqooyiga Kuuriya oo ah dal cadow badan ku dhex jira ayaa sameeyey tijaabo kale oo dhinaca gantaalada, taasoo qalqalgelisay wadamada gobolka iyo Maraykanka. Waxay ahayd riyada hogaamiyaha dalkaas Kim Jong Un inuu helo gantaal la mid ah Hwasong 19 oo ah gantaal qaaradaha iskaga kala gudba. Tijaabinta guulaysatay ayay Kuuriyada Waqooyi ku xaqiijisay inay ku heshay gantaalkan cusub ee balaastikada, kaas oo ah kan ugu ridada dheer ilaa iyo hadda, waxaana ay tallaabadan ay si weyn u horumarinaysaa awoodda dhinaca militariga Kuuriyada Waqooyi. Dalkan Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabadan sameeyey saacado uu kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay dhoolotus military si wadajira u sameeyeen, islamar ahaantana Kuuriyada Koonfureed ay dhinaceeda badda ku tijaabisay gantaal kale oo dhinaca ridada dheera. Sawirada ay qaaday warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya gantaalkan oo dherarkiisa lagu qiyaasay ilaa iyo 30 mitir, oo sida muuqata noqon doona kan ugu weyn ay dowladda haysato. Sarkaal ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed oo cabsi dartiis magaciisa aan u sheegin ayaa tilmaamay in gantaalkan Hwasong 19 uu ka dheer yahay ICBM-yada ama gantaalada balastikada ee ugu weyn ee dalka horey u yaalay, oo uu ka mid yahay kan Hwasong 17, kaasoo marka cabirkiisa la qiyaaso lagu sheego 23 mitir. Sababaha ugu weyn ee cabsida keenta ayaa ah in gantaalkan cusub uu awood u leeyahay inuu sameeyo howlgallo lagu burburi karo cadowga. Waxaa taas ka daran in gantaalkan uu gaari karo ama uu burburi karo waddanka Maraykanka, weliba magaalooyin muhiima, sida warbaahinta wareysay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku faanay inay qaadi karaan xilligan weerar lagu jebi karo cadowga. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in tijaabada gantaalada ay degniin u tahay wadamada gobolka. Dalkan Kuuriyada Waqooyi wuxuu si weyn u kordhiyay awooddiisa dhinaca ciidamada iyo hubka, waxaana uu u gudbay dhinaca Ruushka, isagoo halkaa u diray 11,000 oo ciidamada militariga dalkiisa ah. 3,000 oo ka mid ah askartaas ayaa hadda ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta waddanka Ukraine. Bal hadda aynu wada fiirino awoodda ciidan ee dalkan Kuuriyada Waqooyi. Reer galbeedka ayaa xilligan isweydiinaya intee ayay la eg tahay awoodda ciidan ee Kuuriyada Waqooyi, ayay xilli walba isweydiiyaan isbahaysiga Maraykanka ee gobolka. Ciidanka dadka Kuuriyada ee KPA loo soo gaabiyo waa mid ka mid a ciidamada ugu weyn dunida, waxaana lagu qiyaasaa tir ahaan 1.3 milyan oo militari oo weliba diyaar ah ama active ah. Keliya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa leh tiro militari oo diyaar oo intaa la eg, laakiin Kuuriyada Waqooyi dad ahaan way yar tahay oo waxay gaarayaan oo keliya ku dhowaad 26 milyan iyo bar, waxaana ciidamada uu haysto ay ka dhigan tahay in dadku ay si weyn ciidamada ugu biiraan. Marka laga soo tago ciidamada diyaarka ah ama active-ka ah, waxaa Kuuriyada Waqooyi ay haysataa ilaa iyo qiyaastii 600,000 oo ciidamo oo kayda iyo 5.7 milyan oo xubnood oo cajiiba oo ka tirsan ilaalada qaaska ah ee dowladda shaqaalaha, kuwaas oo ka mid a ciidamada kaydka, inkasta oo ay dadkaas kaydka haysan qalabkii militariga. Tani waa mid muujinaysa in shaqada koobaad ee dadka Kuuriyada Waqooyi inay tahay militariga, halkaasoo muwaadin walba ay suuragal tahay in la qoro. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa loo kala qaybiyaa afar laamood oo aada u waaweyn. Ciidamada laanta ugu weyn waa ciidamada dhinaca lugta. Waxaa soo raaca ciidamada cirka oo qiyaastii lagu sheego 110,000 oo askari. Ciidamada badda ayaa ah 60,000 oo askari. Waxaa kaloo jira ciidamada gantaalada istaraatiijiga. Muwaadin kasta oo raga oo da'diisu u dhexayso 17 ilaa 30 sano jir waxaa looga baahan yahay inuu ku shaqeeyo militariga muddo 3 ilaa 12 sana, waana waajib xoojinaya cududda iyo diyaargarowga Kuuriyada Waqooyi iyo hubinta socodka joogtada ah ee shaqaalaha tababarka kaydka. Kuuriyada Waqooyi waxay ka mid tahay sagaalka dal ee ku hubaysan hubka nukliyarka ee dunida, waxaana ay si weyn u maalgeliyeen horumarna ay ka sameeyeen gantaalada balastikada ah, laga bilaabo kuwa ridada gaaban ilaa iyo gantaalada qaaradaha isaga kala gudba oo leh qiyaaso aragtay ahaan gaari kara waddanka Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya sidoo kale waxay haysataa Hub aad u fara badan oo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada waddankaas, taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman. Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay in ka badan 6900 oo taangiya iyo baabuurta gaashaamana, waxaana in badan oo ka mid a gaadiidkaas dagaal ay ka heleen xilligii Midowgii Sofiyeeti iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa kaloo jira gaadiidka gaashaaman iyo taangiyo ay soo saarato isla dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca diyaaradaha dagaalka, in ka badan 400 oo diyaaradood oo weliba kuwa dagaalka ayay Kuuriyada Waqooyi haysataa. 80 ka mid a ayaa ah diyaaradaha fudud, 200 oo ka mid a diyaaradahaasna waxaa adeegsada ciidamada cirka, laakiin inta badan diyaaradahooda waa kuwo xilligii Midowda Soofiyetiga ah, waxaana ay yihiin kuwa duqoobay, inkastoo ay samaysteen diyaarado gooniya oo ay ayagu leeyihiin. Ciidamada badda marka la fiiriyo, Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa ilaa iyo 470 markab. Maraakiibta intooda ugu badan waa kuwii Midowgii Soofiyeti. Waxaa kaloo jira maraakiibta dhulka hoostiisa mara ama gujisada loo yaqaano oo ay 70 ka leeyihiin. Inkastoo qalabka militari ay Kuuriyada Waqooyi uu haysto uusan la mid ahayn kan wadamada ku geedaaman ee Kuuriyada Koonfureed iyo xulufadiisa Maraykanka, haddana istaraatiijiyadda uu diyaariyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxay ka dhigan tahay in awooddiisa militari uu ballaariyey, gaar ahaan dhinaca nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada balaastikada. Dalkan sidoo kale waxa uu si weyn isaga adkeeyey dhinaca ciidamada dhulka, waxaana uu xaduudda waddankiisa uu geeyey askar aad u fara badan. Ciidamada howlgallada gaarka ah waa cutubyo gooniya oo maamulka dalkaas uu ugu talagalay inay ka hortagaan dagaalada degdega ah. Hubka nukliyeerka, kan kiimikada iyo hubka noolaha oo laga yaabo inuu joojiyo ama uu geysto dhaawacyo waaweyn ayaa ka mid a waxyaabaha ay xilligan sida weyn u horumariyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi. Madaafiic culculus oo lagu jeediyey dhinaca Kuuriyada Koonfureed, islamar ahaantaana baabi'in kara magaalada ugu dadka badan ee dalka ee Seyuul, ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu qalabeeyey militariga dalkaas. Barnaamijka gantaalada balaastikada ah ee xukuumadda Pyongyang ayaa si weyn loo horumariyey tobanaankii sana ee lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale ku adkaynaysa in hubkeeda nukliyeerka uu muhiim u yahay isdifaaciddeeda xilli wadamada gobolka uu Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanku ay duulaan kusoo yihiin. Dowladda Kuuriyada Waqooyi dhaqaalaha ugu badan ayay ku bixisaa dhinaca awoodda ciidamada. Inkastoo ay jiraan ballanqaadyo maaliyadeed oo baaxad leh, haddana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu tilmaamay in cunaqabataynta caalamka kaga imaanaysa aysan marnaba jooji doonin in uu dhaqaalo fara badan uu geliyo dhinaciisa difaaca. Laakiin hogaamiyahan da'da yar waxa uu doortay inuu bedelo istaraatiijiyadiisa si u samaysto iskaashi weyn oo uu ka cabsado Maraykanka, waana sababta uu Ruushka ugu gacansiinayo dagaalka waddanka Ukraine. Awoodda ay Kuuriyada Waqooyi u yeelatay inay ciidamo u dirto Ruushka waxa ay walwal xoogan ku abuurtay waddamada gobolka. Xukuumadda Kim Jong Un waxaa laga yaabaa inay u aragto keenista fursad ay ku xoojin karto xulafadeeda ama isbahaysigeeda militari oo ah waddanka Ruushka, waana sababta uu 11,000 oo askari uu ugu diray Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka iyo Ukraine ayaa rajaxumo weyn ka muujiyey jiidaha hore ee dagaalka ee waddankaasi Ukraine, iyada oo xukuumadda Moscow ay samaynayso horumarro waaweyn oo ay qayb ka yihiin ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Dadka inta badan falaqeeya siyaasadaha dhinaca militariga waxay aaminsan yihiin in awoodda sii korortay ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay cabsigelin ku tahay Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, waana sababta dalkaas uu mar walba u samaynayo go'aano ka nixiya waddamadaas. Haddaba sidee ayay kula tahay? Kuuriyada Waqooyi ma tahay awood soo kordhaysa oo Maraykanka cabsi ku ah? Fariintaada qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsaneed. Warqaad TV ayaa kala socoteen falaqaynta caalamka iyo warbixinadii dunida. Waa inoo barnaamij kale iyo xogo kale oo dunida ku saabsan.